Siday ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle inuu noqdo koronto la'aan? Waxay caddayne isla xisaabtam la'aan. Waxay caddayne mas-uuliyiintu inay guri ay leeyihiin airboortka ay ka dhigteen iyo guri iyaku ay leeyihiin, mana soconayso. Marna lacag $9 ayaa rakaabkii magaalada airboortka ka baxayey iyo diyaaradihii ayaa lagu soo dalacaa. Markaasaa 8 saacadood iyo 7 saacadood dadka airboortka lagu dhexayay ilaa ra-iisul wasaarihii uu ka booqday. Yaa loo maxkamadeeyey? Intay ku dambaysay? Shib shib ay ku dambaysay. Waxaa ku xigtay garoonku inuu noqdo koronto la'aan, mugdi. Dadku ebelay musqulihiisa ka qaylinayeen. Mudane madaxweyne, dadkii rakaabka ahaay ee muwaadiniinta ahaay ee garoonka ka baxayey waxay isticmaalayeen taleefanaadkooda, ay isticmaalayeen, ay u isticmaalayeen leer ahaan. Korontadii ayaa laga jartay. Garoonku wuxuu leeyahay wasaarad, wasaaradda duulista iyo hawada, wasiir bay leedahay, waa in lala xisaabtamaa. Garoonku wuxuu leeyahay maayar. Markuu warbaahinta ka hadlaaya waa nin hadalka heli og. Garoonka korontadiisa in la jarto, dadka maanta xilka garoonka haya waa in lagala xisaabtamaa. Mudane madaxweyne, wax saxa ma aha, dowladninimaday dhaawac ku tahay. Madaxweyne, dowladnimadu naasnuujin ma aha. Madaxweyne, dowladnimadu ma aha dadka xisbigaaga ka tirsan in laga safo, laakiin dowladnimadu waxay u baahan tahay qofka aad xilka u dhiibayso inaad akhriso. Ilaahu muu ka tirsanaado madaxweynihii aad xilka kala wareegtay gacantiisa midig dadkii ahaa. Waan kugu celinaya, garoonku wuxuu ka mid yahay ilaha dhaqaale ee dakliga leh ee maaliyadda leh ee dowladdu maanta ay ku dhaqdhaqaaqdo. Mudan madaxweyne, garoonkii ayaa korontada laga jartay. Rakaabkii isticmaalayay ay garoonka ka baxayay inay taleefonaadkooda leer ahaan iyo iftiin ahaan u isticmaalaan, madaxweyne, dowladda aada hogaamiso madaxweynaha ka tahay ayay ceeb ku tahay. Mas-uul aan damqanaynin, mas-uul aan xishoonaynin, mas-uul aan isdhehaynin maanta waa lagula xisaabtamaya, waa lagaa sareeya, xisaab baa kugu imaan doonto, xilkan waa lagu dhiibay, dowlad baad u haysaa, ee soo raba yeelaya. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan rabaa maqdacan dadka dowladnimada iyo madax banaanida iyo dal iyo dad isku filan inaan noqono dadka jecel. Waxaan rabaa cidda ay qusayso inaad gaarsiisaan, meel fog inaad gaarsiisaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha loo geeya maqdacan. Madaxweyne, dowladnimadu ma aha dadka adiga xayndaabkaaga iyo xisbigaaga ka tirsan in xilalka laga safo. Madaxweyne, dowladnimadu iyo xilalku nasnuujin maaha. Madaxweyne, mar labaad baa Ilaahay jaanisku siiyey. Anigu waxaan jeclahay mar saddexaad, buuq la'aan iyo isqabqabsi la'aan, iyadoo si nabad ah ay nabadi ku jirto, inaad mar saddexaad hesho. Anigaa jecel. Madaxweyne, haddii qandaraasyada dowladdu bixiso ay naasnuujin naqdaan, ee shirkadaha waddooyinka magaalada Muqdisho dhisa ama dayactira aan lagula xisaabtamin, oo laamiyada la dhisaayo ay naqdaan make up, 3 bilood ama 6 bilood kadib oo laamigu burburo, sida waddooyin badan oo la dhisay oo 6 bilood kadib baaba'ay oo burburay oo raadkoodii la waayey. Madaxweyne, garoonka diyaaradaha waxaa ka dhacay adigay ceeb kugu naqanayaan.
Ra-iisul wasaaruhu ku naqan maayo, duqa Muqdishona shuqulkuma laha. Madaxweyne, adigay aabba ku dhahaysaa. Garoonkii diyaaradaha 11-kii bishan dadkii rakaabka ahaay ee muwaadiniinta ahaay ee garoonka ka baxayey waxay isticmaalayeen taleefonaadkooda, ay isticmaalayeen, ay u isticmaalayeen leer ahaan. Korontadii ayaa laga jartay. Garoonku wuxuu leeyahay wasaarad, wasaaradda duulista iyo hawada, wasiir bay leedahay, waa in lala xisaabtamaa. Garoonku wuxuu leeyahay maayar, markuu warbaahinta ka hadlaaya waa nin hadalka heli og, waa nin hadalka Ilaahay u furay, waa nin aqoon-yahana, waa nin dembiga iyo kiiska loo haysto meel kale u leexi kara. Garoonka korontadiisa in la jarto, dadka maanta xilka garoonka haaya waa in lagala xisaabtamaa. Mudane madaxweyne, wax saxa ma aha, dowladninimaday dhaawac ku tahay. Dekedda iyo garoonka iyo madaxtooyada iyo labada aqal baarlamaanku ay ku shaqeeyaan, madaxweyne, sumcaddooda iyo sharaftooda iyo muuqaalka guud ay halkaa dadku ay ka bixin karaan ilaalintooda adiga laga rabaa. Garoonku wuxuu ka mid yahay ilaha dhaqaale ee daqliga leh ee maaliyadda leh ee dowladdu maanta ay ku dhaqdhaqaaqdo. Mudane madaxweyne, garoonkii ayaa korontada laga jartay. Rakaabkii isticmaalayay ay garoonka ka baxayay inay taleefonaadkooda leer ahaan iyo iftiin ahaan u isticmaalaan, madaxweyne, dowladda aada hogaamiso madaxweynaha ka tahay ayay ceeb ku tahay. Weli laba arag, mudane madaxweyne, dowladda aad madaxweynaha ka tahay sargaal goob loo dhiibay ay daqli leh daqligii laba jibaar amba saddex jibaar ka keenay oo laabaal mariyey, mas-uul shaqadiisa gudo waayey oo maxkamada la soo istaajiyey amba xilkiisa ku waayey amba xabsi loo diray. Madaxweyne, dowladnimadu naasnuujin ma aha. Madaxweyne, dowladnimadu ma aha dadka xisbigaaga ka tirsan in laga safo, laakiin dowladnimadu waxay u baahan tahay qofka aad xilka u dhiibayso inaad akhriso. Ilaahu muu ka tirsanaado madaxweynihii aad xilka kala wareegtay gacantiisa midig dadkii ahaa. Waan kugu celinaya, madaxweynihii filada baneeyey dadkii ugu dhowaa ee midigtiisa ahaa ee gacantiisa midigta ahaa, xatay rabaan ha naqdaano. Qofku waa inuu dul leeyahay, waa inuu dadnimo leeyahay, waa inuu ceebka carar yahay. Madaxweyne, mas-uul aan damqanaynin, mas-uul aan xishoonaynin, mas-uul aan isdhehaynin maanta waa lagula xisaabtamaya, waa lagaa sareeya, xisaab baa kugu imaan doonto, xilkan waa lagu dhiibay, dowlad baad u haysaa, ee soo raba yeelaya. Siday ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle inuu noqdo koronto la'aan, waxay caddayne isla xisaabtam la'aan, waxay caddayne mas-uuliyiintu inay guri ay leeyihiin airboortka ay ka dhigteen iyo guri iyaku ay leeyihiin, mana soconayso. Marna lacag $9 ayaa rakaabkii magaalada airboortka ka baxayey iyo diyaaradihii ayaa lagu soo dalacaa. Markaasaa 8 saacadood iyo 7 saacadood dadka airboortka lagu dhexayay ilaa ra-iisul wasaarihii uu ka booqday. Yaa loo maxkamadeeyey? Intay ku dambaysay? Shib shib ay ku dambaysay. Waxaa ku xigtay garoonku inuu noqdo koronto la'aan, mugdi. Dadku ebelay musqulihiisa ka qaylinayeen. Mudane madaxweyne, waxaa maanta 11-kii bishan dhacday, maanta ay tahay 21 oo maalin jumco ah, waxaa dhacday in koronto la'aan ay dhacdo.
Maxaa waaye? Waa gaabis. Maxaa waaye? Leylama xisaabtamayo, cidaan ka cabsa ayaan jirin, dabagal baan laygu haynin, mas-uul igaga sareeyo wax iga weydiihayaan jirin. Madaxweyne, sax ma naqanayso. Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay dadka xilalka aad u dhiibayso inaad soo akhriso, inaad la xisaabtamto, inaad u caddayso mas-uuliyadda loo dhiibay. Hadduu ka gaabiyo, hadduu cid ku dhibaateeyo, hadduu ku xadgudbo, in lala xisaabtamayo. Saddexdaasaa, mudane madaxweyne, muhiim ah inaad u sheegto asagoo ku hor fadho. Xilkan hadduu ka gaabiyo, hadduu qaranka ku dhibaateeyo, hadduu xoolaha ku xado, hadduu ummad ku dhibaateeyo, hadduu ka gaabiyo xilkiisa iyo shaqadiisa, in lala xisaabtami doono. Maanta shaqada wasaaradaha ma la iskala xisaabtamaa? Wasiiradu imisay shaqeeyaan? Shaqaalaha dowladdu shaqada ma soo xaadiraan? Imise saacadooday shaqeeyaan? Agaasimayaasha guud iyo dadka goobaha dowladdu ay maamusho ugu sareeyo shaqada dadka ka hooseeya ma ku kontaroolaan? Imise saacadood buu shaqeeyaa ruuxa mas-uulkaa? Wax badan baan ognahay. Madaxweyne, waxaa lagaga baahan yahay inaad dadka la xisaabtamto. Waxaan waddankan ka rabnaa madax maqaar adag oo la dhaliili karo oo loo run sheegi karo, runtooda qaadan karaa rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.